Dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada tan Muqdisho ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan ku soomaya duruufo dhinaca nolosha ah, waxaana 500 oo ka mid ah dadkaasi maanta la gaarsiiyey deeq lacageed. Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dadka naafada ah waa kuwo ugu nugul bulshada inteeda kale marka loo fiiriyo xagga nolosha iyo hardanka loogu jiro raadinta nolol maalimeedkooda. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku nool boqolaal naafo ah, kuwaasiyo intooda badan noloshooda ay ku tiirsan tahay caawinaad ay ka helaan dadka kale Ilaahay wax siiyey. Ilaa 500 oo ka mid a dadka naafada ku dhaqan Muqdisho ayaa maanta loo qaybiyey deeq lacageed oo hay-adda Hormuud Foundation ay ugu talagashay in lagu barataaro nolosha qoysaskaasi naafada ah, maadaama lagu guda jiro bil barakaysan ee Ramadaan, iyaguna ay yihiin dad aanay awoodin in noloshooda ay raadsadaan. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay inay ka go-on tahay garab istaagga dadka danyarta ah, isagoo ku baaqay in loo gurmado dadka naafada ahi.
Aydankaas ayaa muhiim u ah. Dhammaantood Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa in dadka naafada ah iyo dadka nugul la ogaado, la taakuleeyo, gacanna la siiyo mar walba. Ilaahay dadka kalama jecla. Qofkan asaa naafa ka dhigay, qofkana asaasaan ka dhigay. Marka in qofka Ilaahay mataqaana uu naafada qadaray, adin waxaa laga rabaa inaad ku samirtaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qadaray.
Maxamed Axmed Cantoob oo ah guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolkani Banaadir ayaa sheegay in wax weyn ay ka tarayso nolosha dadka naafada ah kaalmadan la siiyey, isagoo ku baaqay in lasii joogteeyo.
Marka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, khayr badan Allah idinka siiyo, ajarkiina iyo xasanaadkiina Allah idinkugu kordhiyo. Dadkan masaakiinta naafada ahna waa bulshada qayb ka mid oo muhiim ah. Degmo ahaan iyo maamul ahaan hadda annaga dadka naafada qayb ka mid a 10% shaqaaleena hadda sida annaga maamulkeena cusub u yimid waa dadka naafada ah. Qofka naafada ah waxaa laga yaabaa karti iyo aqoon, dadnimo iyo wax walba haddii la yidhaahdo inay kaga horeeyaan dadka kale.
Maryan Aadan Amiin oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu qaabilsan dhinaca arrimaha bulshada ayaa ka hadashay xuquuqda dadka naafada ay ku leeyihiin bulshada iyo hay-adaha dowladda.
Sharcigii aan wax ka sheesheegi lahayna walaalkay Caligaa taataabtay. Saddex jeer ay ra-iisul wasaaraha la kulmeen, wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda haweenka oo qeyb naafada ah leh, iyo wasaaradda howlaha guud oo laga raba ayadana sharci inay sameyso guryaha la dhisaayo in loogu talagalo naafada meel ay maraan.
Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.